Waayahay, maanta maxkamadda ninkaan lagu furayaa. Ninkan wuxuu dhacay sodohdii buu dhacay. Gabadha ilmaha u dhashay hooyadeed ayuu dhacay. Xawaalad buu ka shaqayn jiray. Hooyadii baan hadda wacayaa, idinka Ilaahay iyadaa maxkamadda lagu furayaa. Kiiskiisa ninkan ayaa gudagelaynaa. Yusuf aan loogada u diray cidda. Abti, life baan galay, shaqadii aan bilaaba, life baan galay. Niyo waxaan la yaaba Soomaalida xoolaha ummadda waa dhacaan, xajka waa iska aadaan, way cibaadaystaan, cimraday tagaan. Maxay sababtaas? Qof dayn lagu leeyahay iyo qof xoolo bini aadan dhacay ma cimraysan karaa? Maamada teleefonka ma qabanayso.
Qarannimadu geed la harsado hadhaca weeyaane, hanaan socodka nabad geed la harsado hadhaca weeyaane, karaamadu waawa hibo Ilaahaye. Midnimada habuulaha la harsado.
Okay, maamada telefoonka ma qabanayso, waa inaan gabadheedu waco. Shameecada hala soo qabto, shameecada hala soo qabto. Walaahi sawirka maxaa uga qaadaa?
Abtiyaw, Zoomaa ku jirtaa, Zoomka ka bax, lama arko.
Ya.
Zoomaa ku jirtaa adiga, waa daboosh.
Ya, maxaan daboole?
Wejigaan la arkaynin, waxay ka wadaan sawirka lama arko.
Sawirkaan ma aragtaan miya?
Hadda saa markaa dhahdo waa la arkaa, laakiin adi dhanaa kaamirada dhanaa dabooshay, Zoomaa ku jirtaa abti. Waa idin salaamay tiim dhammaantiin, soo dhawaada.
Daahir, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaadan karaa seeta.
Alxamdulilah, waa fiicanna boqor.
Ninkaas sodohdiisa
Waxaa ninkii haa, si fiican baan u aqaanaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, maxkamadda waa idin salaama.
Waa kaa qaadna walaashay, soo dhawow habar Natasha.
Walaashay, soo dhawow.
Reer UK garaadka.
Kula hadlaya Daahir Calasow weeye. Haddaad ummadda Soomaaliyeed aad magafanimo u xirataan oo dhibaato ah wadaan, idinka idinku soo laabanay, ogaada. Arrintiina waa hayaa.
Degan xaaji.
Waa hayaa.
Degan xaaji, soo dhawow.
Hadda sii daaya dadka haysataan. Haddaad diidaan, waa arki doontaan idinkoo wada dhubuq dhubuqleynaya ooyintiida ku dambayso.
Garaadka Saaro, Boqor Daahir Calas oo dhammaantiin.
Ama asaayaha ii sar ama iga dejiya.
Okay, asalaamu calaykum albarsuga.
Waxay samaysaa garan
Daahir, maamada way tukanaysay, hadda waxaa lagu dhahay.
Waatan waa Qadka igu jirtaa.
La hadal.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Ii war.
Waa fiicanahay. Maxkamadda lagaa dhegaysanaa, lifeaan saarannahay. Ninkii sawirkiisii, ninka magaciisa saddex noogu bilow, qabiilkiisa noogu bilow, waxaa isku tihiin noo sharax, lacagta uu kaa dhaca noo sharax, waa ku dhegaysanaynaa.
Waayahay.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed iyo dhegeysanaya horta halka aad baan uga salaamayaa dhammaantood. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Amran Axmed Ismaaciil.
Ama qolada qolo maata?
Anu waxaan ahay Isaaq baan oo Sacad Muusaan ahay.
Sacad Muuse ata, waaya. Ninka aa ka dacwoonaysan magaciisa?
Ninkan ka dacwoonayo waa nin gabadhayda qabay. Ninka waxaa la yidhaahaa Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa.
Axmed Sheekh Xasan qolamu waa qolama?
Axmed Sheekh Xasan waa nin Ogaadeena. Waa nin Reer Cabdille ah.
Yuu ka yahay? Haye.
Waa reer Cabdille, waana reer Ugaas Kooshin.
Waa reer Ugaas Kooshin wey, waa yahay. Gabadhaada maxay u dhashay ninkan? Ilmihii u dhashay mise wax uma dhalin?
Gabadhaydu waa u dhashay, afar caruura u haystaa.
Afaray u haysaa. Marka muxuu kaa qabaa asaga ninkaan?
Horta runtay xaqiiqada markaan ka hadlo, ninkaas waxa weeye nin Axmed Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Wuxuu ahaa, maxay ahayday, aabihii reer Gaaris buu ahaa. Aabihii nin caana buu ahaa. Sheekh Xasan baa la odhan jiray. Maxay ahayd, odayga la yidhaha Xaaji Dawaara ayay basas bay isla lahaayeen, oo nin saan dee aanu sheekada ku maqlay, nin hantila oo caana oo la garanayo oo sheekoo wadaad oo aad looga dambeeyo, ummaddu ay jeceshahay buu ahaa, saan ku maqlay.
Waaya.
Marka de Ilaahay calaf buu isaga dhigay inantayda. Waddankan UK bay iska heleen, way isguursadeen.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday ninku nin dee wadaada oo fiican oo miskiina oo wuxuu ahaa, maasha Allah, oo diinta ku fiican, oo maxay ahayday, salaada hadduu tukanayana ku khushuucayo, ku ooyaya, qur-aanka hadduu akhrisanayo saasoo kale ay tahay. Nin iimaan fiican oo qalbi fiican oo aad u wanaagsan buu ahaa.
Waaya.
Dee ninkuna wuxuu ahaa, maxay ahayday, dee anuu wiilkaygoo dhala oo kalaan ka soo qaaday, oo wuxuu ahaa nin aad u fiican oo dee diintan ku xushmeeyo, nin diin loo iimaan laba ila ekaaniga.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday, iminka muddo laga joogo 8 sano weeyaan hawshan intay dhacday, haddayn 9 sanoba ahayn, aabihii baa xanuunsaday. Aabihii markuu xanuunsaday, wuxuu u guuray, aabihiibuu u tegay, xanuunkii aabihiibuu u tegay Nairobi. Markuu aabihii tegay, horta ninka aabihii saddex xaas buu lahaan kuu sheegay.
Waaya.
Saddexdii xaas caruurtoodu tegay, nin hantila buu aabihii oo magac leh.
Waaya.
Dad Nairobi laga yaqaano oo caan oo reer Gaarisana way iska ahaayeen.
Waaya.
Markii uu guuray ayaa gabadhii, isagoo maqan, kolkuu aabihiina dhintay, aabihii hantidii isagu ku wareejiyey.
Haye.
Hantidii markii aabihii isaga uu ku wareejiyey, wixii dhaxal ahaay oo dhan loo dhiibay Axmed, ayaa gabadhiina dhulalkana iska joogtay. Adu haddana ilmahan afraad bay uur yeelatay. Isagiibaa u imanayo, marmar buu u imanaya. Inantii keligeed wadamadan way ku noolaan kari weyday.
Haye.
Marka inantoo still iskaba joogta waddankan oon waddankii ka tegin ayuu inanta la hadlay. Inantiibu wuxuu ku yidhi, anigu waan iska shaqaysanaya, islaamaha iska shaqaystaan ahaa, lacagaa meelaha ii yaalyaalay oon iska haystay, wuunay ogaa inaanaan aad u jeclahay oo dee inankaygiiba ahaa, waxna kama aanan qarin jirin. Kadib wuxuu yidhi, uu la hadlay gabadhi, wuxuu yidhi, hooyo, bal lacag baan u baahanay, hooyo lacag ii weydii.
Haye.
Maxay ahayday, inantaydu way ila soo hadashay, laakiin cadadkuu rabay iyada umuu sheegin. Haya baan ku idhi, oo qof aan aad u jeclahay buu ahaa oon aad dee aan u qiimaynayay. Wuxuu igu yidhi, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, hooye hee, hooye lacag baan u baahanahay buu yidhi. Kolkaasaan ku yidhi, maxaad ku falisoo? Business baan ku samaysanayaa buu yidhi. Marka waxaan ku idhi, business nooc ma ah? Marka wuxuu igu yidhi, aabba waa kii lahaa Dahabshiil. Dahabshiil markaa hadda waxaa nalagu xidhay intuu aabba dhintay kadib, company baa nalagu xidhay, company bay forex la yidhaaho, haddaan furto unbaan ku shaqaysan karaa. Marka companyga inaan furto oon iibsadaan rabaa, lacag baan u baahanay. Lacagtaad u baahantahay intay dhantaan ku idhi. Marka wuxuu igu yidhi, waxaa laygu yidhi boqoliyo waxbuu sheegayey. Anigu markaa 70,000 ayaan u diray.
Ha, waaya.
Markaan 70,000 u diray, 70,000-ka lacagta inta badan waktigaa waxaa iga qaaday walaalkii. Walaalkii waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan baa la yidhaahaa. Waa dad caano, waa dad la garanayo. Walaalkii wuxuu degan yahay magaalo London u dhow ayuu degan yahay.
Waaya.
Lacagtii waa la siiyey, 70,000-kii sidiibuu ku qaatay, bay companygiibuu furtay.
Markii uu furtay, Islii bay ku taalay, mid Islii bay ku taalay. Haddana maxay ahayd, kambanigiisa ugu weynna wuxuu ku yaalay Gaaris, xafiiska ugu weyn ee Dahabshiil. Qaxootiyadana qaar buu ku adu ilaa toddoba agency ayuu ku lahaa, oo aabihii markuu isagu uu dhintay uu isagu qaatay, uu ku shaqaysanayay. Aniga markaa lacagta uu weydiisanaya, waxaan is idhi Axmed nin wadaaduu ahaa, nin Ilaahay ka baqayay buu ahaa. Lacagtanu adiga ku weydiistay lacag kaga kalamuun tegin UK oo waad ogeyd. Wuxuu kolley dee nin xalaal meeradu ahaa. Lacagtii laga dhintayna waa dhaxal, dee wixii dhaxalka ahaana wuu qaybiyey oo wuu bixiyey. Dee waxana isagaa goonuu samaysanaya, inankaaga caawi baan anigu isidhi. Wixii aan hayey uu weydiiyey waan siiyey. Isagoo 70,000 iga qaba ayuu maalin maalmaha kamida WhatsAppku iiga soo xayeysiiyey xafiiska ku yaala Nairobi. Markuu iisoo xayeysiiyey waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Hooyo, bal ka waran businesskan aad samaysatay, ma fiican yaho, ma socdaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, wuu wanaagsan yahay." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Haye, anigu 30,000 aan kuu soo dirta anna iigu dar kumbanigaagoo iigu shaqee." "Haye," buu yidhi. 30kii baan haddana u diray. 100 soo maaha? Isagoo aniga 100-ka iga qaba, waxaan u malaynayaa inay 18kii bay ahayd malaa mise 17kii meelaha qiyaasta, ayaa waxaa dhacday inantii ayaa haddana inantan bay dhashay, inanta ugu dambaysay dhashay. Kolka horena laba wiilee gabadh bay haysatay. Noloshii baa nagu yar adkaatay. Aniguna waan shaqaysanayay oo ma joogin oo dee dukaanna waan lahaa, waan iska shaqaysanayay, maba fadhiisanaynin. Inantii waan caawin kari waayey. Aniga Axmed waan wada hadalnay. Waxaan ku idhi, "Hooye Axmedow, hadday maba soo noqonaysidoo waa kaa imika halkaasaad joogtaa, reerkii ma soo kaxeeyaa?" "Haa," buu igu yidhi. Reerkiisii baan u kaxeeyey, gabadhan yar oo bilo jirta iyo carruurtan kale oo ka ugu weyn malaha waktigaa uu 5 jir meelaha ahaa. Carruurtii baan kaxeeyey, waan u geeyey xaafado Haligaam, anu kala garama Haligaami ma wax la yidhaahe. Xaafad buu guri uga kireeyey, guri goglan. Halkii baan dejiyey oo anaa gabadha u geeyey. Waxaan la joogay 2 wiig, waan ka soo noqday. Markii aan soo noqday, gabadhaydu ay la joogtay ilaa 6 bilood, haddana wiila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, kambanigii waxaan kula shaqaynaya," buu yidhi, "Dahabshiil. Markaa Dahabshiilna lacagtii way lacag iima dhex taallo oo kuma shaqayn karo. Marka hooye, haddana lacag baan u baahanaya, lacag maad isiin kartaa?" Markaasaan idhi, "Haa, inteebaad u baahantao?" 60,000 buu yidhi. 60,000 ayaa haddana qola aan lacaga aan ku lahaa baan la hadlay. Adu waa loo xawilay, lacagtii baa loo xawilay, lacagtii baa la siiyey 60,000. Markii 60,000 la siiyey ayuu haddana markii waxoogay uun la joogo ila soo hadlay, 20,000 baan haddana ugu daray.
180.
180,000, $180,000 ayuu iga qabay. Karoonihii baa dhacay. Markuu karoonihii dhacay ayaan, maxay ahayd, 20gii baan u malaynayaa, ayaan tigidh baan goostay. Waddanku iska yar bandoobu ahaa. Marka waxaan isidhi bax baan isidhi. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi, "Axmed, hooy, inaan imaadaan rabaa." Marka waxaan islaa lacagtaadii kadaba tag ama wax kabadh ka soo qaado ama dee waxba ka soo wada qaado. Horta sheekadan kuu soo kala dhaafee, 30kaygii kun baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, "Axmedow, hooyo, 30kii kun maxaan anigu bishii maxaan ka faa'iidayaa?" Wuxuu igu yidhi, "Bishii hooyo 1000 baad ka helaysaa." Ma $1000? Ha, haye hooyo bes. Nin aan aad ugu qanacsanahay buu ahaa, wax weynba kama soo qaadin. Haye baan ku yidhi. Wax faa'iido oon ka qaatayna ma jirin. Lacagtii kolkuu ku shaqaynayay ilaa 4 sano qiyaasta mise 3 sano ayaa karoonihii baa dhacay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waan imanayaa." Markaas wuxuu igu yidhi, "Haye, kaalay." Tigidhkii baan goostay. Markaan soo ambabaxayey haddana wiila soo gabadhayda ila soo hadashay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, waxaad ku tiraa haddii aad timaado waa lagu karantiinimaynayaa, Kenya ma iman kartid, iska joog ku dheh." Gabadhii baa ila hadashay, waxay tiri, "Hooyo, dee Axmed saasuu yidhi." Wuxuu yidhi waa la karantinimaynaya hooyo 15 cisho. Anna waxaa idhi, "Maya hooyo, halkaygana iska joogayaa, riska intaa le kuma geli karo, waan iska joogayaa," baan idhi. Kadib waan iska joogay. Markaan joogay, karoonihii uu dhammaaday ee waktigii karoonaha laynaga fasaxay inay ahayd baan u malaynayaa 21kii baan u malayn, bishii sideedaad baa adduunkao dhan la fasaxay. Markii la fasaxay ayaan bishii 10aad ayaan haddana tigidh kala goostay. Waan u tegey, iyagaan u tegey. Markaan u tegey baa waxaan ku yidhi, Axmed wuu iigu yimid airportka.
Kolkuu airportka iigu yimid oo halka iga qaaday ayaa waxaan ku yidhi, "Axmed, hooye ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haa, carruurtii reerkii ma lawad fiican yahay? Haa. Dee hooye, maanta way kana waan imid, wax badanna idinlama joogayo. Dee xoolihii baana soo doontay ee sidaa uula soco," ayaan ku yidhi. Kolkaa wuxuu yidhi, "Haye hooye, dhib ma laha, haye." Bes, xaafadii baaban tagnay. Markaan xaafadii tagnay, 2 maalimood 3 maalmood markaan joogay, wuxuu igu yidhi, "Hooye, cimradaan tegayaa." Markaasaan ku yidhi, "Haye." Gabadhiina waxay tii, "Waan raacaya hooyo, jaansi weeyaane, ilmaha dad shisheeyaa kagama tegi karee, bal ilmaha iga reeb, anna aan la soo cimraystay." "Haye," baan ku yidhi, "wiig baan maqnaanaynaa." Way baxeen, way soo laabteen. Markay soo laabteen, aniga waktigaa fiisihii iyo dee maya, horta fiisuhu bil bayba ahayd baan u malaynayaa, tigidhkaygu aad buu u gaabnaa. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, dee tigidhkii baa iga dhacaya." Axmedow kolkuu 2 cisho joogay ayaan la hadlay subaxnimo. Waxaan ku yidhi, "Axmedow, hooyay, aanba bixi, inaan tagaan rabaa, waktiguu iisoo dhow yahay, waan iska baxayaa, kolkaa isoo aanba bixi." Marka wuxuu yidhi, "Hooyo, waxba ma haya," buu yidhi. Waxba ma hayo markuu yidhi ayaan ku yidhi, "Sidee u dhici kartaa inaad waxba hayn, Axmedo hooyo? Lacagta intaasoo sanaad haysatay, haddii hore iyo ta dambe marka la isu geeyo, hadda ilaa ugu yaraan waxaad haysataa 5 sana ama 6 sanaad haysatay ood ku shaqaysanaysay, maxaad ii leedahay maanta waxba ma hayo?" Kolkaasaa wuxuu yidhi, "Maya, hadda ma haye, gawaadhi dhaxal ahaa ay kala qaybqaybsadeen reerkoodu," ayaa wuxuu igu yidhi, "gawaadhidii basaskii baan kuu iibinayaa, laba bas baan kuu iibinayaa." Waxaan ku yidhi, "Hooyo, basaskastoo adigii ka calaancalaya yidhi ma shaqeeyaanoo saasay noqdeenoo way fadhiisteen." Kolkaasuu yidhi, "Haa, waan xaraashaynaa." Kolkaasaan ku yidhi, "Hooyo, waxaa dhibaatada iga daa, ma joogi karaanu, inaan laabtaan rabaa. Bal lacag haddaad baan iga amahan karta iyo haddaad meel kale ka qaadan kartaba, aniga lacag bal wuxuunisi aan iska laabtee." Wuxuu yidhi, "May, wax kale oo taa ka sokayso hooyo ma hayo, haddaad doonta iska laabo, soo noqo 3 bilood kadib." Markaa bishii aan tegey bishii 10aad bay ahayd. Wuxuu igu yidhi, "December baan lacagta anigu aan ku siin karaa haddaad soo laabanayso." Marka anigana dareen yar baa igalay, waan yaabay. Xitaa hadduu xitaa 50,000 wuxuu isiin lahaa, waaba soo laaban lahaa, kalsoonidan ku qabay. Laakiin markuu waxbaba yidhi waxba ma hayo, waan shakeeyey. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, ma tegayo, ma tegayo, waan joogayaa ilaa December, waan dilla joogayaa, lacagtaydii ayaan rabaa inaad siiso." "Hayaa, joog," buu yidhi. Waan iska joogay. Nairobi markii aan joogay intaasoo bilood aan joogay, bishii 10aad baan tegey, 11aad baan joogay, 12aad baan joogay. December markii ay 27 ahayd ayaa waxaan arkay maalin maalimaha kamida isagoo boorsad yar jiidanaya oo qof dee meel u baxay oo kale ah, anoo fadhiga fadhiya. Markaasa waxaan ku yidhi, "Hooye Axmed, xaggeed u socotaa?" Kolkaasuu yidhi, "Waxaan u socdaa hooye, Gaaris baan tegayaa." Gaarisna waxay ahayd meeshuu xafiiska weyn ku lahaa. Aniga niyadayda waxaan isidhi, Axmed dee waktigii ballantii uu kuu qaaday way gaadhay, haddana wuxuu rabaa inuu lacagtaadi kuu doono. Kambaniyadu maadaamay qaxootiyada dee Ifa iyo Dhagaxle iyo meel ay magacda ku sheegayeen, meelahaasuu tegi doonaa, dee xoolihiibuu kuu doonayaa baan isidhi. Wuxuu yidhi, "3 maalmood baan maqnaanayaa, waan kuu soo laabanayaa." "Haye," baan ku yidhi. Wuu iska baxay. Markuu baxay muddo wiig abuu maqnaa. Markuu maqnaa ee soo laaban waayey ayaan raadiyey. Markaan raadiyey, telefoonkii wuuba iga qaban waayey Axmed. Message baan u qoray, wuu kasoo jawaabi waayey. Dhowr jeer baan u telefooneeyey. Markaan 2 maalimood raadinayey, uu ii soo jawaabi waayey. Anigu waxaan la soo hadlay walaalkii Cabdiraxmaan oo lambarkiisa hayay ayaan la soo hadlay. Axmed Sheekh Xasan reerkoodu way dhaqan yihiin, waa reer badan, waa dhowr bahood. Hooyadii baa nool oo la yidhaahaa Saynab baa la yidhaahaa, hooyadii Saynab Geelkaweyn baa la yidhaahaa. Waxa weeyaan iyaduna waa ogaadeen, waxa weeyaan reer Cabdille, waa reer Ugaas Nuur. Hooyadii way noolayd, walaaladii oo dhan baa joogay, ilma adeeradii baa joogay, adeeradii baa joogay. Kadib waxaan anigu dee qofkaan aqiinay awalba aan xiriirka lahayn wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaan la soo hadlay. Cabdiraxmaan waxaan ku idhi, "Cabdiraxmaanow, hooye inankii waad ogeyd xoolihii." "Haa, anaaba ka maraga," buu yidhi. "Dee hooye, lacagtiina waanu imid, dee Axmed 3 biloodna waan sugayey, haddana telefoonkaygama qabanaye, maxaa dhacay?" baan ku idhi, "Maxaa helay Axmed?" Kolkaasuu igu yidhi, "Hooyoy, ninkaas inuu ku dhacuu rabaa, inuu xoolihii ku siiyo ma rabo," ayuu igu yidhi Cabdiraxmaan. Markaasaa waxaan ku idhi, "Cabdiraxmaanow, hooye, se u dhici kartaa? Anigu inaan sadohaydainahay maanaad ogeyn.
Masadohbaa la dhacaa? Hooyaanu ahay Axmed, hooyadii oo kalean ahay, waa inankaygii, waa ninaan aamina, waa nin wadaada, waa nin diin leh. Hooye, sideeba u dhici kartaa idinkoo reesha Xasana oo dad taajiriina ahaa oo xoola lahaa oo dhaqan, waayo aniga lai dhacayaa? Miskiinad baanahay, sadohdiin baanahay, qariib baanahay. Anu Kiinayana ma aqaano, Nairobi weligay ma iman. Imika intii isaga sababtiisa un baan u imid iyo inantaas aan keenay baan u imid. Ilahay inta ka sokaysana idinka isaga iga mas-uula oon magan u ahay. Maxaa lai xumaynayaa? Marka wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi haddana, ninka waalan walaalkiibaa u miyire, hadduu isagu inuu idhaco dhibaateeyo hadduu ku tashaday, idinku maxaad samaynaysaan? Marka Cabdiraxmaan, maxaa idinla gudboon? Maxaad ka qabanaysaan arrinkaasaan ku yidhi. Marka Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, hooye, adigu raalli maka soo
Hadda fariin baa ii soo dhacday oo lay leeyahay hawshii wiilkii waa la aqooday, hawshii waa la gelayaa. Sodoh maadaama ay tahay jaanis Daahirowna siiya adiga sodohda, ma fahamti?
Maya, taariikh ka badan baan hayaa aniga maanta.
Maya.
Ummadda
Marka hore jaanis ma bixinaa? Fiiri, jaanis ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa oo berri iyo berri dambe 2 maalmood ah oo hawsha haddii lagu xalin karo lagu xaliyo, ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa? Haddii la xalin waayo dibanka.
Wallaahi oo bilaahi oo talay, Soomaali way ku kala guuraysaa maanta. Aniga taariikhaha dambe la igu dhigay, ay reerkooda igu dhigaan, haba la i dhaco oo wax walba ha laygu sameeyo, nasab xumada kale ee la ii geystay, ee la igu xidhay, ee la igu dhibaateeyey, oo qof maanta ehelkii ama walaalkii ama adeerkii ama hooyadii oo agtayda soo taagtay aanay lahayn oon maalin quraxda lay weydiinin.
Ha ooyin hooy.
Iyo dhibaato.
Hooyo, Hooyo, ha ooyin.
Gaaris baa igu xidhay, waa lay dhibaateeyey. Aniga magtaydi iyo dhiiggaygiiba way qabaan reewaas Kooshin, gaar ahaan reeshaxas.
Ha ooyin, ha ooyin hooy. Hawsha anaa gelaayo, garta anaa gelaayo, garta anaa gelaayo. Hadda dad muhiima ila soo hadlay.
Ma jirto cid aanan la hadal, ma jirto. Sheekh Umar xitaa waan ku dacwooday, alla weydiiyo gabadh gariya.
Acuudu acuudu, dhankayga miyaa mase maxkamadda dhanaa baxday?
Maxkamadda waa baxday.
Yahay madaxdoo dhan baa og, shicibka oo dhan baa og, adduun bas ku kulannay ayaa lay xidhay. Wii awood sheegtay haddana intuu xoolahayga qasab ku qaatay ayuu inta lagu dayacaa, lagu daadiyo, lagaga tegay oon soo kaxaystay oon halkaa keenay. Ma dhinteen, ma noolyihin, cid ma tidhaaho. Wax kastaa la igu sameeyo, meel kastaa la iga
Bes, hadda 2 maalmoodna siyan iyo 2 maalmood.